Akhri Qur'aanka. Niyaduu qaboojiya, qalbiguna nuuriya, qorshahaagu toosiya, qorshahaagu toosiya, qorshahaagu toosiya.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. ثم أما بعد، أحبتي في الله، إلهي تبارك وتعالى hayna barakeeyo dhammaanteen, dunuubteenna haynoo dhaafo, camalkeena Ilahay ikhlaas ha inooga yeelo. Ee waxaynu aalaaba akhrina laba xadiid. Waxaynu ka bilaabi doonnaa, hadduu Ilaahay tabaaraka wa tacaala inoo yasiro, xadiiskeenna 77aad iyo 78aad biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. Taariikhdu maanta hijrigu waa 6 bishii Shacbaan 1439, miilaadigana waa 22 bishii Abriil 2018. Can ibni Cumara radia allahu canhuma qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wayadih, waalmuhaajiru man hajara maa naha allahu canh. Rawahu Albukhaariy. Ibnu Cumar, Allah ka raal noqda asagaa bihi, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi salawaatu rabbi wasalaamuhu cala rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi: almuslimu, muslimku waxaa weeyaan muslimka dhabta ah, man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi, muslimiinta midkay ka ammaan helaan oo ay ka badbaadaan min lisaanihi wa yadihi, carabkiisa iyo gacmihiisa. Midka aanan carabkiisana dadka ku dhibin, gacmihiisana ummadda ku dhibin, kaasi weyuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam muslimka dhabta ah wey oo muslimka saxda ah. Wa haada huwa, waa kaas wey, waa midka gacantiisa iyo afkiisa iyo addimihiisa iyo maaragtay laga ammaan helo. Waalmuhaajiru, midka lale hebel waa muhaajir, waxaasuu ka hijrooda, waxaa laga wadaa buu yidhi rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam, man hajara, qofkii ka dheeraado, ka hijrooda, maa naha allaahu canhu, wuxuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala ka nahyey oo ka celiya. Ilaahu naga dhig kuwa oo Ilaahay dartii wax walba oga tegey. Kaasaa la yidhahdaa waa muhaajir. Nacam, waa muhaajir. Marka hijraduna waa dhowr nooc: hijra oo min bilaadi alkufr ilaa bilaadi alislaamna ayaduna waa halkeeda, laakiin tan laga wadaa hijradii macaasida laga hijroonayey iyo waxuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala kaa nahiyey. Xadiiskeenna 88aad: can ibni Cumara radia allahu canhuma qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: kullu muskirin khamrun wa kullu muskirin xaraamun. Rawaahu Muslim. Ibnu Cumar, Allah ka noqda, rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay: kullu mid wax walboo maanka iyo maskaxda dooriyo oo waxaa weeyaan waa khamr, waa khamro dilgana waa xaaraan wey. Oo kaka xadiiska kala sii qaybtamaa sii baybayaaninayso, waxa uu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam: wa kullu muskirin, wax walboo maandooriyo oo maskaxda ummadda ka dooriyo, xaraamun, waa xaaraam. Marka wax walba oo maandooriya oo khamro ah waa xaaraan bay ka dhigan tahay wey. Ibni aadanka caqligiisa wax allaale waxay doorsiinayo waa xaaraan fi lislaami, diin islaamkuna xaaraan bay ku tahay. Caqliga saliimkana waxay qofka doorsiinayo wax u dhimayo, qofka muslimka ah waa inuu ka fogaado. Khamradu xalaal bay ahayd qabla maaragtay intay diintay si fiican u fidin oo aayado badan oo aayadihii nahyiga soo degin, laakiin mar allaale markii ay soo degtay, waxaa weeyaan si hal mar baa laga wada yaacay wey. Si waxayna u soo degtay murtasil ah ama tartiib tartiil ah oo tartiibteeda ku dheehan tahay, leanna ummaddu waxay xumaanay ku jiraan hal mar lagama wada goyn karo, waa in loo dhimriyo oo loo tartiibiyo. Umuna Caaisha waxay leedahay, haddii markii la dhihi lahaa khamradu waa xaaraan ee waa linka nahiyey, cidna ma dayseen, laakiin sidii ay usoo degtay ka dheeraada khamrada iyo waxyaalaha noocaasoo kale aayadahaas diidayo, markaasaan maaragtay laga dheeraado, tartiib tartiib looga dheeraaday. Markuu nahyiga ugu dambeeyey soo degayna, khamradii waa laga wada fogaado wey. Marka axibatii fillaah, walaalaha khamrada iyo maarata waxyaalaha maandooriyaha isticmaalo, Ilahay hortaa ka caafiyo, Ilahay ka badbaadiyo oo Ilaahay maarata ka soo hanuuniyo. Inay xaaraan tahayna axaadiistan baa inoo cadcadaynayso. Ilahay tabaaraka wa tacaala ha idin barakeeyo. Wasali allahuma wasalam calaa sayidina Muxammadin wacala aalihi wasaxbihi wasalama tasliiman kasiira.
يا طالب العلم قم لا تنم فإن الزمان أيا طالب العلم قم لا تنم فإن الزمان انقضى وانصرم، فكن ما حييت ضنينا به فظنك بالوقت عين الكرم، وكن حلس درسك وافرح به تكن قائدا في غد للأمم.